Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa daafuray qorshe cusub oo markaasi lagu daafurayo barnaamij darisena oo ka dhici doona degmooyinka gobolka Banaadir. Wariyaheena Kafeeya Daahir Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Barnaamijka Bulsho Bile waa barnaamij cusub oo uu maamulka gobolka Banaadir ugu talagalay in lagu xoojiyo isdhexgalka bulshada iyo sidoo kale dhiirigelinta soo bandhigidda hal abuurka bulshada caasimadda. Munaasabadda ayaa waxaa lagu qabtay degmada xarunta Kaaraan, waxaana kasoo qayb galay shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa daahfuray barnaamijka Bulsho Bile oo ay ku tartami doonaan degmooyinka gobolka Banaadir. Intay munaasabadu socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay hal abuuro kala duwan oo salka ku haya hibada dhaqanka iyo wax soo saarka dalkeena. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud ayaa ka hadlay goobta.
Maanta waa farxad isugu timid afar degmo qaybta bari. Waxaan uga mahad celinayaa marti sharafka badan oo caawa maanta nagu soo sharfay inay ka soo qayb galaan xafladdan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Mahad kadib waxaan leenahay mudane guddoomiye, ku soo dhowow bulshadaadii ee qaybta bari oo maantay maxabad saa'ida ay hayso oo inay ku soo dhoweyso diyaar u ah. Bulshadaadii oo aad iyo aad kugu taagan, waxaan rabnaa galabta inaad soo dhowaatid oo aad maantay hortooda timaadid oo bal maaragtay baraarujintii iyo maxabadii ay qabeenba in badanba ay ku sugaayeen in maanta aad hortooda soo istaagtid ee laba kelmadood aad tirahdaan rajaynaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Filish ayaa soo gabagabeeyay munaasabadda, waxaana uu sheegay muhiimadda barnaamijka Bulsho Bile.
Salaam, farxad iyo rayrayn ayay noo tahay haddii aan nahay bulshada gobolka Banaadir in aan samaysano kulan aan annagu leenahay oo ujeeddadiisu tahay shacabka degmooyinka gobolka Banaadir deggan iyo maamulkoodu inay ishor fadhiistaan ayna soo gudbiyaan waxyaabaha wax ka qabashada u baahan ee ay tabanayaan dadku ama wixii ay ku talin lahaayeen in horumar la gaaro. Ujeeddada barnaamijkan waa sidaas. Waa barnaamij la yidhaha Bulsho Bile oo ujeeddadu ay tahay mas'uuliyiintu cidda ay mas'uulka u yihiin ee gobolka Banaadir inay talooyinkooda ka dhegaystaan, kadibna wixii ay ka qaban karaan ay ka qabtaan. Haddii aad meel iska fadhido, taas macnaheedu waxay tahay haddii aan meel fadhinno oo inaan bulshada u imaan oo amnigu sida aad aragteen uu yahay oo cidda noo imaan kartaa oo iska yar tahay, waxa aan ka shaqaynayno ma ogaanayno inay yihiin kuwa ka turjumaya bulshada oo rabitaankii bulshada iyo dareenkii bulshada ku yimid. Wixii uun ay nala noqoto ama aan isu sheegno in koobano ay noo sheegto ayaan ku dhaqaaqaynaa. Waxaa dhici karaa waxyaabo badan oo mudnaanta laga leeyahay inaan ku mashquulno, ma aana ka tagno wixii mudnaanta lahaa. Si taa looga gudbo ayaan soo dejinnay barnaamij ah barnaamijka Bulsho Bile oo haddii Alla idmo aan la kulmi doono degmooyinka gobolka Banaadir, maadaama gobolka Banaadir uu leeyahay 17 degmo, ayaan suuragal ahayn 17-kaba in hal goob lagu kulmiyo, howlo badanna ay noo yaalliin. Ayaan ku talinay afarta degme isugu dhowba inaan maalin la kulanno goobta ugu habboon in lagu kulmo. Ujeeddada waa sidaas.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.